Aniga hadal badan halkan igama fura, waxaa ii furan inaan shaqada fahmo oo xafiiska la wareego, markaasuu qorshahaygu iman doona insha Allah. Inaynu binayno oo aynu dhisno ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha qaranku, inagoo ka duulayna NDP 3 ama qorshaha qaranka iyo barnaamijka xisbiga. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana runtii waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inoo suurtageliyey maanta halkan inaynu isugu nimay innagoo caafimaad qabna. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii cugtay ama ii gartay inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinta u adeegaysa qarankooda. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan martisharafta kala duwan iyo mas-uuliyiinta inagala soo qayb galay xafladdan, ee ay ugu horeeyaan wasiirkayga Mudane Cumar Shacayb iyo wasiirkii jidadka ee imaka isaguna hawl yeeshay naga baxay, agaasimayaasha guuda wasaaradaha, xildhibaanada, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka kale, xafiiskii aan hore uga tirsanaa hay-adaha UN-ka oo iyaguna nagala soo qayb galan, uga mahad celinaysaa u fadhiyaan, iyo dhammaan daneeyaasha kale ee wasaaradda la shaqeeya. Dhammaantoon waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahadnaqaa marka laga yimaado, aniga hadal badan halkan igama fura, waxaa ii furan inaan shaqada fahmo oo xafiiska la wareego, markaasuu qorshahaygu iman doona insha Allah. Waxaan se halkan ka caddaynayaa, anigoo u mahadnaqaya wasiirkayga, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee xilka kasii degaya, oo aan leeyahay waa laguna siino buraad, insha Allah aadna soo noqon doontaa saaxiib, waanaynu sii wada shaqayn doonaa, oo aan leeyahay runtii dee waa lagu neero nasiiyon Cabdirasaaqow saaxiib, insha Allah berrina xilka waad ku soo noqon doontaa, waana kuu ducaynayaa, waanaynu sii wada shaqayn doonaa. Marka intaa laga tago, anigu runtii waxaan ku shaqayn doonaa qorshaha qaranka ee ay dejiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ee hadda xilka haya iyo seeskii hore u sii dhisnaa oo halkaa kasii anbaqaadi doono. Tallaabooyinka koowaadna waxay noqon doonaan inaan fahmo shaqada wasaaradda ee ay hayaan agaasima weexeedada iyo guud ahaan shaqaale weynuhu. Halkaasay dabeedna ka dhaqaaqi doontaa inaynu binayno oo aynu dhisno ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha qaranku, inagoo ka duulayna NDP 3 ama qorshaha qaranka iyo barnaamijka xisbiga iyo weliba 100-ka cisho qorshaha la qorsheeyey. Halkaasay shaqadeenu ka bilaabmi doontaa. Dhammaantiin intii nasoo sharaftay ee nagala soo qayb gashay xafladda ee wakhtigeeda qaaligaa noo xidhay, aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.